Waxaa magaalada Berbera ka furmay shirweynihii saddexaad ee dalladda ganacsatada Somaliland ee Soofa, shirkaasoo lagu dooranayo hoggaan cusub. Waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo guddoomiyaha ganacsatada Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay hoggaankii hore dalladda Soofa oo ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen.
Maanta oo ka soo xafladeedan Soofa waxa weeye, sidaa uu sheegay xiriiryaha iyagu, waa dallad u midowday in ay isu keento ganacsatada Somaliland. Waa dallad loogu talagalay inay had iyo goor danta ummadda ama danta ganacsatada ama danta danyarta ilaaliso, si aanay lagu dallacin ama kharashaadka ama waxyaaba aan xaq u lahayn ilaalisa. Waa dallad ku tala gashay in ay waxyaabahan bacmushtarka ee sida DP World iyo ganacsatadan free zoneka in ay update garayso oo ay siiso tababaro la jaan qaada free zoneka iyo ganacsatada guud. Si kastaba, dalladanu waxay aasaasantay 2016-kii Setembar 10-keedii. Waxay jirtaa 4 sannadood iyo 5 bilood iyo 12 casho ayay jirtaa. Dalladda lama soo wax lagu soo koobi karo, qalin iyo buug ma aha waxay qabatay. Dalladdu wax badan bay qabatay, ganacsatadii bay midaysay, sharci bay u samaysay oo dalladdu waxay leedahay sharci.
Dalladda Soofa, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay 2016-kii. Dalladdan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Dalladdu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo, maxaan ku rahdaayey, challenges badan oo jiray xilligaa, dalladdu way la soo kifaaxday. Gobolka iyo degmada iyo, maxaan ku rahdaayey, ganacsataduba waxay isugu tegeen sidii ganacsiga ama waxyaabaha dekedda ka soo dega ama ka dhoofa si wanaagsan oo horumar ku jiro ay ugu socon lahaayeen. Shirkadda cusub ee soo kordhayna wixii horumar ku jiro inay la taabo qaadaan oo la dhinac istaagaan. Walilaahi alxamdi, si wanaagsan baa jaanta la isula helay. Sistamyo cusuboo soo kordhay, dalladda Soofa waxay door muhiima ka qaadatay inay ku wacyigelisto ganacsatada Somaliland sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen horumarka socda oo aanay uga hadhi lahayn. Dalladda Soofa waxay diyaarisay inay tababarto ama ay aqoon kororsi u samayso, iyadoo u doonaysa inay ciddii ka tababari lahayd ama ka saacidi lahayd u doonto. Runtii tababaro doora oo wasaaradda maaliyadda iyo shirkado kale oo ku howlan arrimaha ganacsiga ayay qaateen. Sidoo kale DP World shirar badan oo doora ayay wada galeen sidii sistamyada soo kordhaya ay dhammaantood u noqon lahaayeen qaar aan cidna caqabad ku keenin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo marti qaadaan kulankan qiimaha leh ee qori isku dhiibka ah ee maanta Yuusuf Cali Nuur iyo tiimkiisii ay ku wareejinayaan tiim kale oo loo dooran doono inay sii hogaamiso dalladda Soofa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu goobjoog ka ahaan.
Si ay u doortaan ciddii bedeli lahayd.
Guddida Soofa dhammaanteedba oon uga mahadnaqayo sida fiican ee xilkasnimada leh ee wadaniyada leh ee sharafta iyo karaamadii cisiga ku jira ay noola shaqaynayeen, ay dhammaan ula shaqaynayeen hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ula shaqaynayeen ganacsatada kala duwan iyo sida wanaagsan ay hawsha
qabatay. Waana shukri calaa waajib, waana ku ammaanaynaa. Ta cusubee soo socotana waana soo dhowaynaynaa. Ta hore ee haatan wakhtigeedu dhammaadayna waanu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiye Yuusuf Cali Nuur, wax badan baad soo qabateen iyo tiimkii la shaqaynayey. Tiimka cusub ee imika la dooranayana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Arrinta tan waa yes, waa yes, waa haa, waa haa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa innaka oo waddan yarahoo soo kacaya xarfad ilaa halkaa gaadhsiisan baaca mushtarkeenna, sida wax loola soo dego, sida wax loo dhoofiyo, aynu halkaa aynu soo.
Ujeeddada ururkani runtii waxa weeye, maadaama ganacsigeennii iyo mankaaniyaadkii aynu ku shaqaynay dekadu ka mid tahay ay casriyoobayso, jecelna in aynu la jaan qaadno sidii horeba loo sheegay inaynu wax ka iibinno Etoobiya, waa inaynu dhisnaa human resourceka iyo shirkadaha clearanska iyo ganacsatadaba. Dekadoo keliya maaha, corridorka aynu ka shaqaynaynaa aad buu isugu xidhan yahay. Corridorku wuxuu gaadhayaa waa ilaa Wajaale. Hadda waxaan ku jirnaa sidii looga shaqayn lahaa meelaha uu corridorku u jilicsan yahay. Corridorku haddaanu isla jaan qaadina, dekedaa quruxda badan ee aanu dhisnay wax allaale waxay taraysaa ma jirto. Markaa muhiimadda u weyn waxa weeye inaynu corridorku halku ka jilicsan yahay iyo sida gaadiidka faraha badan aynu rajaynaynaa inuu u maro waddada loogu fududeyn lahaa.
Sofa wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid yahay rugta ganacsiga Somaliland. Haddaan iyar idinka taabto, chamberku wuxuu ka kooban yahay shan waaxood oo waaweyn. Isugu nimi ee doorashada ah, waxaan ka dardaarmayaa inaanu noqon shir siyaasadaysan, inaanu noqon shir gobolaysan ama qabiilaysan, inuu noqdo shir u adeegaya danaha ganacsatada oo loo arko ciddii timaadaa inaanay cid meeshan dheef ka helaysa ahayn, cid dhib ka helaysa ay tahay.
Ka koowaad farxad weyn oo ah waxaynu maraynaa runtii xilli horumarkeennu sare u socdo, xilli ay ganacsatadeennu ay kobcayso, xilli aynu doonayno inaynu adeeg hufan ka iibinno waddannada jaarka ah ee nala xidhiidha ee doonaya inay ganacsatadeennu ay isku xidhanto ama aynu inaguna danaynayno oo horumar weyn inoo ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aynu rabno inaynu dhammaan adeegeenna ama dowlad ha bixiso ama ganacsatadeennu ha ka shaqaysa ee aynu doonayno inaynu sare u qaadno. Waxaan idiin soo jeedin lahaa ganacsatada maanta halkan fadhida ama cidda cusub ee dooranaysaan, runtii doorashadiinnu inaanay idinka noqonin shirkado yaroo hore aanu halkan ugu soo aragnay oo isqabsada.
Ugu dambeyntiina ergeydii qaybta ka ahayd dalladda Sofa ee shirkaasi ka soo qayb gashay ayaa doortay hoggaanka cusub ee hagi doona sannadada soo socda. Maslax Salabaa 8, telefishinka Eryal, Berbera.